Cadaalad darro, anu cadaalad darro, cadaalad darro ayaan u dhimanayaa maanta.
Waxaan ka damqaday runtii weedheedii daaranayd markaan dayay dhinac kastaba cadaalad wey degto, dulmiga uu sii kordhay inaan isdabaan rabaa. Wasiirka isdaaficiye miisaankii dowladnimo dadkiisa ku eegilaa siyaasad ka doorbidiya.
Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ah ee reer Somaliland ayaa maase ka tiriyey gabadh da'yar oo dhowaan sheegtay in araggeeda indhaha ku weyday mid ka mid ah xabsiyada Somaliland, isla markaasina dhowaan cabasho la hortagtay xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Daawadayaal, geesteeda waxaa fadhiya Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ah ee reer Somaliland. Maxamed, marka hore soo kusoo dhaweynayaa. Maanta waxaad uga soo boqotay xarunta telefishinka Saab, bal maxaad noo wadaa?
Waxaan maanta idin wadaa maanse yar oo gaaban oo magaceeda la yidhaha Diirka Laysaga Naxayaan ka sameeyey inaan Idil Ismaaciil la yidhaah oo idinku baahisiin Kasaab TV ahaan. Runtii markii aan arkay aniguna igu dhalisay inaan hees ka sameeyo dareen aan dadkayga la wadaago inantaasi daayacay tirsanaysay ama wixii ka muuqday markii aan arkay daraaddeed, markaa saasaan u socday.
Bal maansada wax erayadeeda noo kala.
Maansada insha Allah erayadeeda waan idinla wadaagaya. Horta maansada wuxuun bay xambaarsantahay runtii wixii dee iyadaa laga dhex arki doonaa ay waddo, laakiin inantu qofka bini'aadanka marka caqabada ku timaado isagoo wax u dejisan yihiin, iminka adiga Xamse ahaan marka balin kuu dejisan yihiin ee qabi kula kulanto, laga yaabo in lugtaasi ku go'do ama aad indhahaaga weydo, wixii aad u geedigalkaagii waxbaa kaa lumay. Caqabadan kula soo deristay saad isaga dulqaadi lahayd bay xaaladaada noqonaysaa. Marka inantaasina xaaladaasi la kulantay ayay maansadu xambaarsantahay, aniguna aan dareen ahaanuna igu dhalatay inan Soomaalida aan u garanayo aan la wadaago dadkayga in ay iyaguna yacnigii si aan uga danqanay ay inoo baahisan, aniga lafteeduna wax uga sameeyey, ayaguna inala dareemaan. Haddii aan bilaabo maansada waxay odhanaysaa: dardaaran dhabaan sidaa dadkaygoo mooganaan xaqoo laga daahay iyo marbi doqoniinatee, halkaan u dan leeyahay ujeeddadu daaran tahay, dad iyo hawaan shaaciye darmaan weeye aniguba dantoo run sheegtay iyo duruuf adag baa ku timi, dabkii araggaa ka tegey daryeel baan cidi ku tarin. Waxaan ka damqaday runtii weedheedii daaranayd markaan dayay dhinac kastaba cadaalad wey degto, dulmiga uu sii kordhay inaan isdabaan rabaa. Dalkaygii hooye aan dunida ka ilaashan jiray dagaal baa igaga yimi, balayn dejintaan lahaa ee dambaysada aan jiray ee nolosha u diyaarsan jiray markuu araggii dam yidhi daryeelyadan ku dhacay daraaddeed waan kasalay. Tiirkaa la ysaga naxaa dadkaygii baa i hagraday, dadkaygoo waa qisee xuruuftan wadaagay iyo qaar baadaan ugu hadlay wixii waajiba i dira, qofkay dani ciishe ee duruufaha soo wajaha jeebkiisu u diiday iyo intii danyar baan arkaa. Waxaan la dardaarmayaa hantiilaha daawaday dantiisa ku fooganiyo wasiirka isdaaficiye miisaankii dowladnimo dadkiisa ku eegilaa siyaasad ka doorbidiyo duruusaha baarlamaan dadkii loo doortay inay daayaca arkaan dadkiina ugu footiyey dadaalkoodii gabob daryeel lagu kaafiyo islaamnimo daaran iyo dareen dhaba bay rabtaa. Ilaah baa deeq baxshay intii idinku daalantiin ammaanta la daydayay iyo dhacdadan iga duubta aan wargeyska ka daawaniyo adduunyadan daarajeex dambaysada aakhira hoy iyo meel laga degaa maxay idinku diidantiin? Dambaysada aakhiro ayaa hoy iyo meel laga degaa maxay idinku diidantiin? Aad baan idin salaamayaa. Saasay ku dhantay maansadaasi.
Maansada waxaa sheegtay runtii inaad ka samaysay dareen kugu dhashay markii aad muuqaalkaasi kusoo gaadhay. Maxay tahay dadkaad fariintaadu dirayso iyaga?
Fariintan walaal dadka u dirayaa horta dee inantu waa inan Soomaaliyeed. Caqabad baana ku timi runtii inaan horta dareen gaar ay leeyahay sideedaba. Dee isku jimid dad Soomaaliyeedna waynu wadanoo dareenkana waynu wada qabnaa. Markaas sida aynu uga damqanay daraaddeed ciddii wax taraysa tari karaysa inay tarto ay nala wadaagaan dareenkana inala yeeshaan ayaan fariinta u dirayaa wixii shacbi ah ama dee bini'aadan la midaba.
Noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.